Cabdi Ismaaciil Samatar iskama imaanin, waxay ku timaaday beesha caalamkay ogaayeen in Xasan ay runta u sheegeen oo ay ku dhaheen saaxiib one day kuma darsan kartid ee teendhadii. Marka siyaasigu waa cajiib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu leeyahay waxaan la yaabaa siyaasiyiinta beesha caalamka u calaacalaya markuu ku leeyahay war beesha caalam iska dhaaf annaga wax qabsana uu ku leeyahay, macnihii sidaa uu leeyahay. Laakiin beesha caalamka hadalkii Xasan ku dhahday one day kuma darsan kartida teendhada isgeey, Soomaali oo wada socotay iyo saamiley iyo dowlad goboleedna macnihi adoo wataa xataa teendhada imaanaysa, haddii kale annagaa ku maamulayna, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo adigaba isku miisaan idin fariisinaynaa, annagaana doorashada maamulayna in la yidhi bay og yihiin. Cabdiraxmaan taas wuu ogyahay, laakiin siyaasiga xoogaa wuu isdhisaya Soomal wadaniyaduu ku tusaya beesha caalam kaliya yaynan fiirinin, annagaan wax qabsano. Waayahana dhan muxuu hadli waayey? Hadalkii shalay uu ku hadlayay waxay og yihiin iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo la socda, weliba af Ingiriisu ku hadlay professorka, luuqadda uu ku hadlay af Soomaaliga Ingiriisa usii dheeraa. Marka beesha caalamka ayuu macnihii ku xiriirsan yahay. Laba daraale Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur every day beesha caalamka warqad ma u qori jirin miya? Ama macnihii dhawaaqa ka soo yeeray raggii shalay idaacadda ka hadlay, dhawaaqaasi muxuu la xiriiray? Xasan hadalkii beesha caalamka hadalkii Xasan ay ku dhaheen ayay ogaayeen. Kabishi waay siraan kuu qarxinayaa. Balaas waxaa ku dartaa haddana dhanka muxaafidka. Mucaaradka markay hadleen inta yaa hadlay xalay? Xamse Cabdi Barre. Xamse yuu u hambaliyeeyey ciidamada geesiyaashuu yidhi weliba Puntland oo Daacish iyo Shabaab la dagaalamaya. Xasan ma hambaliyeeyey? Maya. Isagana beesha caalamkuu ogaa. Dhiirada fiiri, Xamse oo deg deg loogu yeeray Xasan qol la galay saacado badan uu ku yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya haddii wasiirada ay kufsadeen, xildhibaanada ay kufsadeen, Xamsow dacwadaa isoo gaadhay intaad iska daysid, naaga awalba fuulfuulid baa loo sameeyey, ha la fuulee, wixii la kufsadayna ha la kufsadee, dowladda ha ceebaynin, ha ka hadlin buu yidhi. Mogta xalaan kuu sheegay. Laakiin Xamse Cabdi Barre tiina wuu sii daayey, Puntland wuu hambaliyey. Laakiin Xasan Puntland in loo hambaliyey ma ogolay. Beesha caalamka marka way ku karbaashtay, waxaa lagu yidhi Puntland oo dagaal caalami ah gashay sababtaad u hambaliyen weysay dagaal baad kula jirtaa, marka argixisadaa taageersan tahay len Xasan, saasaan u fahmaynaa. Marka Xamsena sidaasuu yidhi, beesha caalamku ka warqabay canaantii Xasan ay ku dhifteen. Cabsi waxaan ka qabaa Xamse sidii Rooblo oo kale in loogu qataaro, Farmaajo loogu qataaray. Cabsidaasi way haysaa, inkastoo Daaroodku ay dhaheen Xamse Cabdi Barre waa mayd. Waay haddana waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi. Xasan Sheekh Maxamuud anuu khudbadda ma dhegaysan oo walla iga tahay, laakiin waa daabacay, waa soo dhigay, balse laakiin war sir doonaan ku hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu khudbadeeyey ma ku celceliyey bani aadamka uu qaldamaa? Yacni isagoo ula jeeda anigu waa qaldamay, yacnii xoogaho macnihii waa qaldamay, haddana qaladkayga dambe xataa igu sii raaca hadal u dhigma, yacni waa qaldamay aniga, ma arkayse mucaaradku warkooda la iska daayo, dadka macnihii Facebookyada meelaha ka hadlaayo, yacni si diblomaasiyadeed ma u dhahay mise uma dhihin? Sheekh Shariif warkiisa ha dhegaysanina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa ha dhegaysanina, Farmaajo warkiisa ha dhegaysanina, Xasan Cali Khayre warkiisa ha dhegaysanina, Siciid Cabdullaahi Deni warkiisa ha dhegaysanina, Muuse Bixi warkiisa ha dhegaysanina, Axmed Madoobe warkiisa ha dhegaysanina, Macalinka Lugay warkiisa ha dhegaysanina, Yuusuf Wadani warkiisa ha dhegaysanina, aqoon-yahan Muxsin Xabiib warkiisa ha dhegaysanina, Maamo Shifa warkeeda ha dhegaysanina, Fartuun Malaaq warkeeda ha dhegaysanina, Yuusuf Wadani warkiisa ha dhegaysanina, Nadiifa Qaran warkeeda ha dhegaysanina, Shamsadeena warkeeda ha dhegaysanina, Marwa Daahir warkeeda ha dhegaysanina, ma arkaysa Jugjug meeshaada joog warkiisa ha dhegaysanina, Sheekh Maxamuud warkiisa ha dhegaysanina, ma arkaysa macnihii Sacdiye warkeeda ha dhegaysanina, ya ma arkaysa Cornel Shariif warkiisa ha dhegaysanina. Hadalkii sidaas ma u dhignaa oo ma arkaysa mise uma dhignayn? Idinkaa nooga jawaabaya. Waxaa meelaha ka qaylinaya warkooda ha dhegaysanina, laakiin bani aadamku wuu qaldamaa. Aniga Itoobiya waa iska dhiibay beesha cabaadkaasi tirada badan waxaa soo fuulay beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo furay. Nasrudiin Xasan wuxuu yidhi: "War naga aamude, aamu aamude." Soomaaliga makuu saxa qoraalkiis? Mayna ma aadan qorin, maxaana ma aadan qorin. War naga, war nege, nege af Soomaali maa nega ma ahan. War waa wa a ra, naga waa na a ga a, aamu waa laba a ma u, deena waa da laba e. Anaa kuu saxay, soo baro horta farta maxaaga ah sida loo qoro, saaxiib. Markaas kadib ila waastee. Hadda ma fahmaysaa? Ha, haddaa wax mucaaradaysidna telefoonku waa kan, anaaba kuu fasaxaya. Waxba shaashadda ma arkayse, macnihi ha ku cataabin. Cataw iyo caashaqna waa dilan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa, ma arkayse, macnihi dadkeena inaan saxno. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii kaga dhacday beesha caalamka iyo canaanta meeshaasay ka socotaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka warkaygu anigu macnihii jiduu leeyahay, meel buu u baxaa, siraadalmustaqiim uu ahay. War ma arkayse la iska sameeyey maaha. Marka madaxweynihii markay ogaadeen in beesha caalamka dhagaha ay ka soo riftay, ayuu mucaaradka, ma arkayse, iyaguna idaacadda ay iskeeneen, ay dhaheen: "Hal maalin kuma darsan karo, annagaa idin damaanad qaadnay, Soomaaliyey, annagana taageera. Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisii, wuu tabar daran yahay, tabar ma lahan." Ereygaasi meeshaasuu ka yimaaday. One point wayna ku hayaan qoorsagaarada, maxaa yeelay meel aan la taaban buu taabtay. Shalay isagaa yidhi Itoobiya lala dagaalamo, waa cadowga koobaad, sida uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay, cadowga koobaad weeye, Shabaab xataa iyagaa ka daran. Haddana Itoobiya dabada u dhigtay, gacantana wuu ka soo shumiyey. 9 saacadoodna meel baa lagu haystay ciidamadii badda marineska Meles Zenawi, macnihii xarunta uu dhagax dhigayna, ma arkayse, isaga ayaa ku soo sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay khayrkiisii looma sujuudo, Ilaahay besaa loo sujuudaa. Marka way ku hayaan marka mucaaradka in this point. Mucaaradka marka waa inaan u heelinaa, ma arkayse, qodobkan marka la joogo, inkastoo qaarkood badda ay iibsadeen. Qodobkaasi waanu fahmay. Way waxaan u gudbayaa marka buurihii Galgala. Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka wacdaruu dhigay, lama arag lama maqal ayuu dhigay. Bakhaaro waxa uu u tegey raashinka buuxa, hubka buuxa, ma arkayse, lacag. Waxaa, ma arkayse, bakhaarada qaar loogu tegey lacagtii Somaliland, lacag dollar ah intaba waxaa weeye godadkaa loogu tegey. Hadda beenka ma sheegayo, iyagaa soo bandhigi doona, ama ha qariyaan ama soo bandhigaan. Maxaa intaa sii dheer? Nimankii marka meesha ku jiray ajaaniibta ahaa ee dhulka lala tumay oo waddamada kale ka yimaaday, awalba khayraad bay u yimaadeen, tuugay ahaayeen nimankaasi iyaga ah. Yaa laba meelood ayaa hadda laga dhoofinaya. Anugu hadda runtaan kuu sheegaya, Hargeysa meel la yidhaahdo ayaa baasaboorro looga samaynaya iyo meel la yidhahdo magaalada Muqdisho. Nimankii ka dagaalamayay Puntland oo buurihii Golis ka dagaalamayay oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhaqaaqay, 10,000 oo wiil oo la yidhi ma soo noqonaysaan ilaa iyo buurahaasi aa qabsataan ama aakira noo ballan ah, oo isugu jiray Majeerteen, oo isugu jiray, ma arkayse, macnihii Dishishe, oo isugu jiray Kaskiiqabe, oo isugu jiray Madhibaan, oo isugu jiray, ma arkayse, Warsangeli, oo isugu jiray Dhulbahante, oo isugu jiray Carab Saalax, oo isugu jiray, ma arkayse, Digil aw Miriflaha, ma arkayse, dadka doorkiisa meesha degan, wiilashii, ma arkayse, macnihii birjeexa 10,000-kii ee la diray casharkay dhigeen. Natiijadu waxay noqotay in godadkii laga saaro nimankiina, raggii awalba meesha keensaday, in, ma arkayse, baasaboorro ay u gooyaan Hargeysa iyo waxaa laga dhoofinayaa magaalada Baydhabo. Marka nimankan argagixisada sheeganaya ururka Irir Samaale inay wateen Soomaaliya meeshaas waad ka aragtay. Of course Raxweyn waa la qaldi karaa, waxaa la qaldi karaa Daaroodka, waa la qaldi karaa Danwadaag, waa la qaldi karaa. Hadalka nimaan run ka sheegin beenaa u qarsoon. Dad fiican bay leeyihiin Hawiyaha, Isaaqu dad fiican bay leeyihiin, laakiin siyaasiyan macnihii argagixisada Geeska Afrika waxaa ku shaqaysanayay, ma arkaysa, Irir Samaale. Sidaana waxaa sheegay Boqor Buur Madow oo Farmaajo markuu joogo uu yidhi: "Laba dowladood baan leenahay, dowlad duurka noogu jirta, tan kalena haddaan looban ugu jirnaa oo waxaan rabnaa inaan kursigan qabsanno." Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma arkayse, kooxdii la baxday Irir Samaale ayaa ku shaqaysanayay. Waa kuwa hadda kala gooyey gobollada Mainland oo, ma arkayse, dameeraha xaasidnimo fiiri, kiilo masage ee sonkor ah haddii Bakool ama macnihi Xudur loo wado, dameerkii iyo baabuurkii kulli waa la gubi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, diinta Islaamka ma sidaasay macnihii ma sidaasayna tiri? Waa maya. Ma arkayse, macnihii gabadha iyadoo dhiig baxaysa oo fool ah, waxa weeye meesheeday ku dhiman, dhiig la'aan bay u dhiman, lama qaado.
Marka cadowtinimada tan waa tii 91-dii mid ku suntan oo Bakaaraha iyo buqaarada iyo ma arkaysa macnihii guryaha dadka ay ku gubi jireen, isla tii oo macnihii Allahu akbar loo soo xidhay weeye. Ma arkaysa tabeebayaashii UAC da iyagoo Allahu akbar dhahaya ayay dadka dhici jireen, kufsan jireen, dili jireen, dhiigga isla tii ayaa socota. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Puntland, ma arkayse nimankii dhibaateeyey baasaboorka waxaa looga goynayaa Hargeysa hadda aan kula hadlaayo iyo magaalada Muqdisho. Hadda Hargeysa maamulka ka dhisanna waxaa ma arkayse hadda 37 milyan macnihii siistay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ma arkaysa macnihii waxaa meesha ka qaaday Ciro, Cirona waxaa maal gashaday ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana Xirsi shirkii daraad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogay Jabuuti meeshaasuu joogay, waa ninka xisbiga Waddani guddoomiyaha u ah. Marka horta ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni hambalyaan leenahay, kama gambanayno. Waxaa weeye dad muslina la dhibaataynayey, dad Soomaaliyeed baa la dhibaataynayey. Culayska meeshaas hadduu kasoo fududaado waa loo badiyaa koonfurta Soomaaliyana one day in culayska uu ka fududaan doono, walow dad aan arkay aan isku toosnayn ma arkaysa ay u baahayn ay isku toosaan. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ma arkaysa rabaa qorshihiisi dhow uu rabo inuu ku dhaqaaqo inaan dadka la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Habargidir ay Puntland ka degtay, Suldaan Mawliid, Habargidir ay Masar ka degtay, Habargidir ma arkaysa macnihii idaacadaha ay u soo istaageen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ay dhaheen Xasan waa la dagaalamaynaa, wuxuu amar ku dhiibay in ma arkaysa dhammaan wixii xabsiyada ku jira oo Habargidir ah birta laga aslo, tiirka la geeyo, kulligood la toogto. Xasan wuxuu ka baqaya inuu macni soo noqon waayo, ma ogi, ma arkaysa ma ku ciilbaxayaa, ma oji. Wixii xabsiyada ku jira oo Habar Gidir ah oo awal ma ogtahay Farmaajo dadka uu iska haynayay, kii wax dilay isagoo xabsiga ku jira uu isaga jiraayey, dabla caydiida xataa macnihii u horreeyey, markii dambena iyagoo xabsiyada ku jira oo xukuman qaarkood uu kursiga iska wareejiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda saacadihii ugu dambeeyey Habargidir markay xisaabtan la timaaday oo Saciid Cabdullaahi Deni ay u tageen oo ay Masar ay ka degeen, hadhahadhahdan u arkay, wuxuu yidhi wixii Habargidir ah oo ma arkaysa xabsiyada ku jiro xukuman birta laga aslow yidhi. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii taageersan ama ku qaanad ah oo xabsiyada ku jira iyagana birta laga aslo. Microfonkan furi doonaa dooda ma arkaysa macni waan ballaarin doonaa haddii dad hadlaya ay jiraan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadaa waxay u qaadan doonaan hadalka aan sheegayo macnihii been iyo propaganday u qaadanayaan. Habargidir wixii xabsiga ku jiraa la toogtoy Xasan Sheekh oo wallahi kaftan maahan, not joke. Qofka ugu horreeya soo waxtamaan sugaynaa biidni Illahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wixii xabsiga ku jiro Habar Gidir ah birta laga, wixii Sheekh Shariif ku qabiil ah.